Alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda, dhulka miyaanaan ka dhigin, kifaatan, dhulkii ayaa waxaanu idinka dhignay mid idin urursha oo ay isugu wada timaadaan oo idin deeqa, axyaa'an kiinii noola haddaad nooshihiin, wa amwaatan iyo kiinii dhintay. Wajacalnaa waxaanu yeelay arladan fiihaa dhexdeeda rawaasiya, buuro dhaaban oo dhidban, shaamikhaatin oo dhaadheer, buuro hoosna u dhaaban korna u dheer ayaannu dhulkii ku taagnay. Wa asqaynaakum, goortaasaannu idin waraabinnay, maa'an biyo, furaatan macaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, abaalka aanu u gallee sidaasa ruuxii beeniyey alla muxuu hoogi doonaa. Intaliquu, dhaqaaqa ayaa lagu odhan doonaa, ilaa maa kuntum bihi, wixii aad ahaydeen xaggiisa, tukadibuuna, wixii aad beeniseen baa kaasahe, ordayoo xaggiisa aada. Intaliquu, dhaqaaqa, ilaa dillin, hadhkaa aada, dii halaai shucabin, saddexda faraq samaystay, laa daliilin, hoosiis ma ahan, walaa yuqni min allahabi, kulaylna ma kaafin doono. Innahaa naartan xaggeeda loo dareeriyey, tarmii waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilay tuuraysaa, kalqasri, aad fooqya moodo, kaannahu waxaad moodaysaa, jimaalatun sufrun, waxaad mooddaa geel awr baad mooddaa, sufrun aydin ah. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, maalinta dhimbiilahaasi duulayaan waxaa hoog iskale mukadibiinta beenisi xaqa. Haadaa kani yowmun waa maalin laa yantiquuna, aan afka juuq laga odhanayn, axad afka juuq ka odhanaya ma hadlayaan. Walaa yu'danu, loo fasixi maayo oo lahum gaalada oo fayactadiruuna ay marmarsiyo iyo cudurdaar ay tiriyaan, wax laga dhegaysanaya ma aha. Weylun hoog iyo tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale. Haadaa kani yowmulfasli, waa maalintii la kala soocmaayey. Jamacnaakum, waanu idin kulminay dadow, jamacnaakum idinka maanta lala hadlaya iyo walawaliina kuwii horee tegey maanta laysu kiinkeen. In kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday dadow, kaydun, inuun haddaad shirqool iyo khayaamo samayn kartaan, fakiiduuni, bal maanta iga baxsado shirqoola. Weylun hoog yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyaale. Ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray, fii dilaalin, iyagu hoosiis bay joogaan, meel hadha bay joogaan, wa cuyuunin, ila burqanayoo qaboobay ka hirqanayaan, wa fawaakiha, waxay haystaan faakihooyin iyo khudaar, mimaa nooc allaaliyo noocii yashtahuuna ay xiiseeyaan.